Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mar labaad idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii tutorialkii aan uga hadlaynay Photoshop CS5. Cashirkan insha Allahu tacaala waxa uu ku saabsan yahay sida loo sameeyo frames, waana chapterkii afraad ee tutorialkeena. Frames waxaa la yihahdaa wax samaysan. Frame sidaa ka garanaysid waxaa wax diyaarsan oo samaysan oo aad gashisanaysid sawiradaada. Gacantaada ku samaysan kartaa frameskaada adoo adeegsanaysid Photoshop CS5 ama Photoshop mi kale kuwa hore loosoo sameeyey waa isticmaali kartaa. Tusaalahaan sida barnaamijka la yihahdo Photoshine oo halkan ii saaran. Barnaamijkaasina wuxuu kuu sahlayaa frames tri kaliya ku jiro oo hore loosoo sameeyey. Tusaalahaan annaka waxaa rabnaa insha Allahu tacaala frame gacanteena ku samaysano sida kuwan aan hadda gacanteena hore ugu sameynay, kan oo kale iyo kan, kan, kan. Frames aan gacanteena ku sameyn rabnaa insha Allahu tacaala. Ugu horreyn waxa kugu horeysa soo kacsanaysa waxaa waaye waa Photoshop CS5. Photoshop CS5 soo kacsanay, waa kan environment cusub aan joogaa oo soo select garaystay environmentkan cusub. Si loo sameeyo waxaasna hore ugu soo dharagteen. Markii la sameynaya frameska, waxyaabaha ugu badan oo la adeegsado waxaa la yihahdaa waa marquee selection ama marquee. Marquee waa taqaantaan faa'iidadu leeyahay, wuxuu yahay rectangular marquee tool aan isticmaalayna insha Allahu tacaala. Ugu horreyn waxa ugu horreeya waxaa waaye inaad select garaysid backgroundgaada ama halkan ku shaqaysanaysid. Kadib waa select garaysay, waxaa rabnaa halkan inaan color gelino. Colorka waxaa ka dhigi kartaa color isku dhafan ama kale color caadi ah. Colorka isku dhafan aan dooranay. Tusaale ahaanna waxaa rabnaa color nuuc aan ka helnay oo inaan ka dhigano. Nuucaa doontidaa ka dhigi kartaa insha Allah. Let's example, hadda kan iska soo qaad ama kan cagaarka camal, qaabkaana ka dhigo. Dooro macnaha saar, waa kaa. Hadda ja waxaa ujeedaa backgroundgeena inaan bedelnay, aan ka dhignay xoogaa waxaan is leenahay waa qurux badan yihin. Kadibna sawirada waad qaantiin, sawir istaaga iyo sawir haafa laga dhigaa. Kan istaaga ka hormarayno, halahan camal aa ugu talagalna. Tusaale ahaan kan istaagana ka dhigno, aan asigana qurux qurux u raadino, xoogaa aan qurxino. Halahaas aan ka dhignay ayadana color gooni ah, color gooni ah. Colorkaas waxaan ka dhigaynaa color xoogaa oo hal color ah si geedan ugu soo baxdo beautiful. Colorkan noo door, waa colorada ugu jecel oo kamid yahay meesha. Kadib intaa rabta select saaro, waa kaas. Xoogaa qurxan ka rabnaa. Geeskan kuji, haddana geeskan jagsi. Okay, hadda ja waxaa dareemay ma kale aan iska buubuuxino xoogaa waxaa hahaaf u ekaaday. Halahan waa lagu dhari karaa. Hadda waxaa aragta xoogaa in colorkeena uu qurux badnaado xoogaa. Halahan waxaa ugu talagalay inaan gashano colorka sawirka oo dhadheer. Tusaale ahaan sawirka markuu gaagaaban yahay, si macnaha haafkiisa camal ugu talagalnay, waxaa u sameynaysana qaybtiisa kale oo circle-ka ahayd. Halahaas waa ku filan tahay xoogaa. Mid kale dhex geli asina, waxaa rabnaa color ka duwan. Circle-ka xoogaa waa dhib badan yahay in lasla simo u baahan yahay. Saana inaa korkiisa ka keenta le ku fiican yahay. Saan iska dhad xoogaa waa okay. Kadibna waxaad doorataa colorkiisa, dooro colorka aadan sina ku shubtirtid. Colorkaasina waxaa ka dhigtaa oo caadi ah, kan camal ka dhig. Intan jag ugu sii, halkaana jag ugu sii, ama iska wada buuxi darti. Sida kan camal haaf waa ka dhigi kartaa ama buuxi kartaa, sida adiga kula qurux badnaata ka dhigo. Hadda waxaa ujeedin color circle weyn iyo mid kale meelahan. Kadib waxaa rabtaa soo gashan haddaad sidii shapeska custom shape inaad ka dhigatid, wixii kula qurux badnaado. Haddii aad loof ku daraysid, haddii kale waxaa rabtaa waa dhex gashan kartaa.
Inta waa iska dhadhoobi kartaa isigoo tiro badan. Colorkiisana mid ka rabtid ka dooro, nuuca alaal nuucaa kula nuucaas dhahda, nuucaana alla ilahay kula qurux badanna ka dhigo. Meesha rabtid gey. Kadib marka hadda saan waxaan ku sameynay frame oo la isticmaali karo oo lagu shubo karo sawirada, wixii laga sameysan karo. Hadda frameka aan sameyno xoogaa, haddii aan save garayso, noo save garaysma, aan baroweyna marka sawiro aan ku baroweyno si uu frameka loo dareemo muhiimadiisa. Sawiro iska sample aan gelinaa insha Allahu tacaala. Sawiraha aan iska soo baxsano insha Allahu tacaala, inaan meesha xoogaa aan iska gelino. Tusaalahaan ninkan saaxiibkaya sawirkiisaan soo qaadano, waa sample leh. Kadib halkaan soo geli, Control T. Howshaas waa ka dheegsantahay, horaa lagu soo baray. La ekeysii sawirka marka hareerihiisa. Control Enter leh. Jaa hal sawir waa soo gelina meesha, yar saaxiibkii aa soo gelshay oo mawl yidhaahdo. Sawirka haddana waxaan rabnaa asiga aan qeybtan wejigiisa rabnaa inaan soo gashano sample ahaan. Halaha camalka soo qaado, asna ka soo qaado halahaas intii keen, waa kana asna. Weyne xoogaa. La ekeysi, transformation la waa kaas. Haddaan kugu soo dhaweeyo, haddaa kaa dheer, waa kaasa. Kadib wixii falfalaada waa xaggaada oo magaciisa camal inaad ku qortid waa howshaada taas. Halaanaan ku ekeena marka. Kadib waa save garaysanaysaa. Si loo save garayna waa taqaantaa, save as inaad halkan ka dhigtid PNG aa ugu fiican la yihahdaa, JPG na waa ka dhigi kartaa. Desktop iyo dhig, frame one ku qor. Halaan hadda hal frame aan ugu baxnay. Frames kala duwan oo kuwaan ka qurux badan oo samayn kartaa. Ka naftirkiisa inaad isku daydi, kadib kuwa kale aad samaysid, saasna waa fiican tahay. Okay, waa save gareysma, xoogaa culeys yaraa jira. Marka framekaas sameyn waa kana. Marka waa kaas, soo zoom aan kugu soo sameeyey, waa kana kugu soo dhaweeyey. Halkan framekii hadda waa ujeediin siduu yaal. Kii circle-ka aan gelin waa kan, kii kalena waa kana. Marka adaa laga rabaa marka kuwaan inaad tusaalaan u aragtid kuwa kasii fara badan kana sii qurux badan inaad samaysada laga rabaa. Hadda tusaale kale waxaan ku bixinaynaa insha Allahu tacaala inaan frame kale ku darno. Kadib background horta iska bedelaynaa, background dhowr siyaabo iskaga bedelaa jirto. Halkaanaan ka bedelaynaa, kalkaan kan noocan aan ka dhigno. Okay, kadibna waxaan ka rabnaa kalkaa laba circle oo keliya aan ka rabnaa. Halkaan soo geli. Circlada badanaa qiyaasay rabaan. Mid waa kana, mid kalena waa kana. Kuwa kana ka dhiga. Aan soo gashana marka circladii.
Okay, laba circle labada kale dhinac ujeedaa aa kala dhigay. Kan gradient color igu shub, kan baa ka dhig halkan. Wuxuu diidaya macnaha hadda inuu color ku qaato. Waxaa waaye kood hore colorkii backgroundigaan bedelnay. Ugu horreyn marka inaan colorkan ka qaadno, ayagi gradient inaan ka qaadno si aan u aragno muuqaalkeen soo noqonaya. Waa jeedaa hadda, waa kaas colorkii hadda maanta aan garagaraacin ku bedelaynay, hadda uu bedelay. Colorkan madowgan mar raba hadda waxaa ka dhigtaa color kalan jeclay iga dhig, like this, kan camal ka dhig, kadibna ku shub. Waa kaas labadii coloraa kana waa iska tusaale ahaan. Color kale ii kala dhexgeli, waxaa ka dhigtaa color nooca jecesha ka dhiga, cagaar. Haddana mid kale soo qaado, halkan dhig, kan usiki, kana color kale dhexgeli, ka dhig colorkan ka bedel, waxaa ka dhigtaa colorkan kale, kan waa yahay noocan ka dhig balbaro. Sorry, painti colorka soo qaad, ku shub. Silsilada macnaha waxaan ka dhigi rabnaa oo sawiro sawiro idina lagu wada taxa. Exampleka halkaa naga soo galay, kana soo qabo, halkan ka dhig. Macnaha waxaan ku tusayaa bisle awoodda u leedahay inaad wax kasta ku samaysatid. Halkaas waa kasoo xiri kartaa si fashion, macnaha kan waa ka xiri kartaa. Haddaa rabtina qaybtan dhan oo colorka caaga mise waa ka xiri kartaa. Waa ujeedaa marka colorkaa rabtida ku shubeyda. Marka color guduuda ka dhig. Kuwaan iyo kuwo kaloo kasii qurux badan waa samaysan kartaa. Cashirkeena marka aan uga hadlaynay waxaa loo yaqaana frames intaas uu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.